Xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ama Somaliland ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriis ayaa caawa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana madal boqoran oo si heer sare loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo goobta ka hadlay waxa uu ku dheeraaday muhiimadda maalintani ay ugu suntan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo qiimaha gaar ahaaneed ee u leedahay.
26-dii Juun 1960-kii, taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1-da Julaay 1960-kii. Waa maalintii ugu horraysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacawneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weynaynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee Eebbe na haleelsiiyey oo na tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno.
Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga sugan yihiin dunida munaasabadda 60 guuradii kasoo wareegtay xilligii gobolada waqooyi ee Somaliland ay ka gilgisheen heeryadii gumaystaha.
Walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Intaas ayay ahayd wixii keenay midnimada maanta iyo gobonnimada aan ku naaloonayno, inay fahmeen daacadnimo, wanaag, waddaniyad ama patriotism, walaaltinimo, geesinimo loo baahdo iyo qabkii Soomaaliya lagu yaqaanay iyo sharafkii in wax walba laga hormariyo.
Ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo waxa uu bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa bilownay inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Somaliland, aan ka raadino muddaan ka shaqaynaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddii dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika, ilaan kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa, geesinimadeeda iyo kartideeda waa leeyahay, wuuna bilaabay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Inaan xoojinno hadduu Eebbe yidhaahdo.
Xilli goorsheegta Geeska Afrika ay ku beegan tahay 12-kii habeennimo ayaa la sulay calanka midabkiisu buluugga yahay, xidigta caddaanka inay dhexda kaga taallo, waxaana isqabsaday dhawaqa rashka iyo iftiinka dharaarta u eg kadib markii ay saacadda Afrikada Bari gaadhay xilliga Geeska Afrika 12-kii habeennimo ama 6 saac oo habeennimo. 60 sano ayaa ka soo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ay iska kiciyeen gumaystihii Ingiriiska. 4 maalin kadibna waxaa gobolada waqooyi ay ku biireen gobolada koonfureed, markaasi oo lagu dhawaaqay Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Aadan Caydiid.